Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin khiyaartaanu hawada ku saaxiibnay meel kasta oo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Qaaradda TV oo aalabaad kala socotaan wararka caalamka, geyiga Soomaalida, guud ahaana Geeska Afrika. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid ah:
Annagu haddaan Wahaabiyada nahay, horta waxaa na mideeya waa caqiido ee maha qabiil iyo qurunkan aad daba ordaysaan iyo calaamadan shayaadiinta eed wadataan.
Waa muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada 24-ka saaci lasoo dhaafay. Tolow maxaa ku xiga oo ninkaasi aas leedahay waa uu soo wadaa? Waxaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa daawadayaal oo qodobadeena ka mid ah:
Qarankii Somalilan sidii qaran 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 loo lahaa ayuunbaa saddex habrood iyo Calasow yimaadiin, Irir Samaalaa lala baxay.
Kaasina wuxuu ahaa qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada iyo salaadiinta beelaha ku dhaqan gobolka Burco oo iyagu si weyn uga hor yimid dagaalka qaawan ee Muuse Biixi uu kula jiro gobollada SC oo uu ku tilmaamay argagixiso. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda, balse fadlan intaanaan u gudagelin faahfaahin dheeraada, nagu soo biir oo channelka subscribe saar, islamarkaana naga mid noqo si aad u hesho warar xaqiiqada ku salaysan ee dhacdooyinka maalinlaha ah. Mahadsanid. Waa hagaag, sidaad muuqaalka bilowgiisiba ku soo daawateen, in dhallinyaro ah islamarkaana barta TikToka soo galay uun 24-ka saac inoo dambeysana muuqaalkiisa uu baraha bulshada si weyn u qabsaday ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan waxba ka jirin dagaalka u dhexeeya Muuse Biixi Cabdi iyo SC. Waxa uuna tilmaamay labada dhinac bay leeyihiin mushrikiin ay doonayaanna inay arrinka isagaa soo dhoweeyaan, islamarkaana farxad ay u tahay dhankooda maadaama ay gaalo isku jabsay, waa sida uu muuqaalka oo dhammaystiran ku xusay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay tahay been abuur ay ka samaysteen ciidamada Somalilan iyo weliba afhayeenka Somalilan oo ah Muuse Biixi Cabdi inuu ku tilmaamay in halkaasi argagixiso ay joogto. Waxa uu beeniyey gebi ahaanba war saxaafadeed ay Somalilan ku baahisay baraha bulshada oo ahaa argagixiso ayaan la dagaalamaynaa, isagoo sheegay weliba ictiraaf ayay ku raadinayaan iyo garab iyo gaashaanbuur inay ka helaan dowladaha shisheeye iyo weliba beesha caalamka. Waxa uuna sheegay in halkaasi argagixiso aysan weligeed istaagin, islamarkaana aysan dagaalkaasi qayb ka ahayn. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey ninkaasi in calanka Somalilan iyo calanka xagjiriinta ay ka siman yihiin towxiidka oo keliya, balse isku kala raysan ahayn oo dadka isku khaldaan inta badan. Sidoo kale waxa uu sheegay calanka Somalilan inuu yahay mid daaquuti ah oon waxba ka jirin, islamarkaana dulmi, godobo iyo weliba kiniisado ilaa dhowr boqol oo kiniisada ay ka dhisan yihiin gudaha Somalilan, waa sida uu xusay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saxaafadeed ka soo baxay Somalilan dagaalkan Laasacaanood ku saabsan ayaa xaggan doonaya inaan ku beeniyo, anigoo ka hadlaya afka beesha Wahaabiyada. Annagu haddaan Wahaabiyada nahay, horta waxaa na mideeya waa caqiido ee maha qabiil iyo qurunkan aad daba ordaysaan iyo calaamadan shayaadiinta eed wadataan. Waxa weeye horta nin iyo naagba tuutuu soo xidhay, markaa in tuuto lasoo xidhay ka maarmi weyday bahashu, waa tan nin iyo naagba tuuto laysku soo wada xidhay. Marka waxa weeyaan beeshan caalamku ee aada baryaysaan iyadu waynu ka hadli doonaa. Se waxaan ku horeynayaa war saxaafadeedku uu ku saabsan yahay meeshan Laasacaanood aada leedihiin argagixisaa ku dagaalamaysaa waa been. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa qaranka badhyaha waaweyn amba qaranka barida weyn iyo Khaatuma Naasdheer. Dagaalkanna runtii rag weligoodba waa isleyn jiray waana heshiin jireen. Dagaalkan hablo yaryar oo afku ka xumaaday oo lasoo khalday unbaa social mediaha iska soo caaya oo Isaaq iyo Dhulbahantaba leh, hablo yaryaroo qooqay oo kuwii mas-uulka ka ahaana ay qaban waayeen. Mujaahidiinta aad leedihiin meeshan way joogaanna waa been oo nimankaasu kuma daba habsaamaan calamada noocana, waxyaalaha noocana uma dagaalamaan, mabda' bay leeyihin oo waa la wada ogyahay taa, gaal iyo muslimba waa ogyahay. Nimankan waxay u dagaalamaan calan madoobay sitaan iyagu, koodu waa mid cumaamadaa u eg, maaha calankan dimuqraadiyadda lagu hoos maamulay laa ilaaha illa Allah la iskaga soo qortay towxiidkan beenta iyo calankan shaydaanka buluuga ee waa calan ibliis weeyaan ee dameerka baktiye, dameer caataabay soo dhinaca kaga dhejiyeen calankii shaydaanayn ogeyn. Nimankaas kuma mashquulaan. Talabaad, dagaalkan bar naagaha hogaaminaya labada dhinacba waa naagaa soo qaylinaya banaan u arkaa. Mujaahidiintu ma naagaha yarar afka cascas ee baryaha kuuskuusan miyaad u malaynaysaa inay daba ordi lahayn? Igawallo bariday miina jalfis kaga xidhi lahayn, say xabad kala dhici lahayn barida iyo meel walba. Markaa horta mujaahidiin ee xaal qaata. Shahiidkan iyo jihaadkan aad sheegaysaana wax jira maaha, waa been. Laba calanoo daaquud baad ku dagaalamaysaan niyow, amba islaaya amba kala qabooba. Laakiin meesha waxa weeyaan dagaalka ka socdaa waa dagaal u dhexeeya naago yaryar oo waashay oo afcasa, aljihaadul afcas. Soo waxaad garateen maaha.
Looma baahna baryo kuuskuusan iyo hablo yaryaroo naasuhu laalaadaan oo meelaha reer hebel iyo door Dhulbahanta qabyaalad iyo qurun la soo fadhiya. Kuwii mas-uulka ka ahaa naagaha yaryar a ka qabtaan. Talabaad, caruurtiina yaryar ee caano boodhaha lagu saa koriyey, waxaan idin leeyahay dagaal waxba kama taqaanaan. Waar adeer, meesha ha isku dawaqina. Qaxoonti waxaa la arki jiray qaxoontigu markay dadku qaxaan cuntay raadin jireen. Maanta dadka jiilka joogaa ma waxaad aragtay qaxoonti Facebook iyo internet raadinaya, kolba buur koraya onay khadkiibaa iga go'ay, TikTokii ma geli karo? Waar adeer, taaguma hayno. Soomaali sideeday u baaba'santahay, taaguma hayno qaxoonti Facebook iyo internet raadinayeen. Caruurtiina yarar caano boodhaha lagu soo koriyay meesha ka fadhiista. Beeshan caalamka nacdashu ay ku taal ee qurmay ee Ilaahay u nacay waa tuug khaayimiin, kuwa ummadda iyo islaamka iyo adduunkaba rogay waa iyaga. Waa niman cadaana oo Yurubtan jooga oo United Nations, United qurum qurum oo dhan oo isku mid baa la yidhahdaa. Beeshan caalamkeed hooyadiin mooday. Beesha caalamku Soomaaliyay hooyadiin maaha. Caruurta yaryar unbaa markay isqabsato odhan jirtay hooyoy hebel baa ifeeray iyo hebel baa idharbaaxay. Beeshan caalamku iga walloonay kiina Isaaq iyo kiina Samaroon iyo kiina Dhulbahantee dhinta badanka lahayn. Waxay idhaahdaan marka xisaabta isku geysanaya, hore misaa ka dhintay? 30 baa xaggan ka dhintay, xagganna 20, isku gee 50 dhaka madoobe down. Taasu waa taa. Beesha caalamku hadday wax qabanayso markaa waxa weeyaan beesha caalamka nimankan Somalilandna markan ay leeyihin argagixisaan la dagaalamayna, waxaysan ictiraaf baad ku heli doontaan. Qoladan Somalilandna ictiraaf baa kow lagaga siiyo gagabiyey ilaa yoomalqiyaama ee ictiraaf usaa daba socon. Qoladiinan kale Daraawiish sheegtay, Daraawiish horta niman mujaahidiin ay ahaayeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, nin geesi buu ahaa. Magaca Daraawiisheedna maaha magaca qabiil oo nin gaar oo sheegan karo. Waa niman mabda' lahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u dagaalamaya nimankaasu. Qoladiina Daraawiishta sheeganaysay ee kule aniga labaan isku kay qaban, labadiina dhinacba runtaan idiin sheegaya. Ingiriis baanu ka saarnay iyo af Ingiriisi baan kusaa tuugsanaynaa. Dee Daraawiish maaha taas, waa baroor wiishnimo. Aan runta idiin sheega Soomaaliya, runtaan la isku sheegayn. Qoladan kale iyaduna dimuqraadiyadda hoosta ku wadatee kiniisaduhu ay Hargeysa nooga dhisan yahiin kule calan tawxiid baan sidanaa, iyaguna khiyaali bay ku noolyihiin. Soomaalidu runtaanay isku sheegin. Beeshan caalamku naclatullaahi calayhim, run baan idiin sheegayaa, adduunka iyagaa kharibay. Iyagiiba imika dhuusadu ku taagan tahay oo Ruushku uu ka jaray gaastii. Cid hadday wax u taraysa Soomaaliya ay aad moodaysaan inay idiin soo socdaanna, Ruushku sanad dhan buu Ukraine qaraacay. Ukrainna waa niman cadcad oo toolkood ah oo Yurubiyan ah, kuwaasay wax u qaban lahaayeen. Beesha caalamku hooyadiin maahay, ka fadhiista meesha, dulli baa tihin. Waxaan maxay ahayn nijaasta nijaasta loo waayay. Taasuna waa taa. Marka intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, haddii aad tahay Soomaali dhaba islamarkaana muuqaalkan aad daawatay, maxaa kaaga baxay? Khatar intee la eg ayay kuula muuqataa in barihii bulshadii ay ku soo biireen dagaalyahanada iyo weliba xagjiriinta, islamarkaasi sida weyn een dhibaatooyinka uga geystay gudaha dalka, in maanta ay kula isticmaalayaan barihii bulshadii, islamarkaana ay og yihiin cid walba iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay, ayna sidaa uga garnaqsanayaan ugana hadlayaan arrimihii iyo howlihii ka dhacayay gudaha dalka? Maxay kula tahay arrinkaagu ama aragtidaadu? Mahadsani.